Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxay ku soo bandhigtay qorshe howleedka 3da sane ee soo socda ee wasaaraddaasi shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay ku maalmarin lahayd waxqabadyada kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha, mas'uuliyiin ka socday hay'ada maxalli ah iyo kuwo caalami ah, iyo howlwadanada wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ka warantay qorshe howleedka 5ta sane ee soo socda ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Ujeeddada maanta kulankeennu waxa uu daaran yahay, waxa ay wasaaraddu samaynaysaa qorshe howleed 3 sannadood ah, 2018-ka ilaa 2021-ka, oo lagu hagayo wasaaradda. Haddaba waa maxay qorshe? Waa inuu jiro wax qoran ama dhogmad qoran oo ulajeedkiisu uu yahay in la gaadho yool cayiman, midaasoo lagu gaadhayo wakhti cayiman.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'ada maxalli ah iyo kuwo caalami ah oo la shaqeeya wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana ay tilmaameen in qorshe howleedkan ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay kula shaqayn doonaan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka Somaliland ayaa tilmaamay inay laga maarmaan ay tahay inay wasaaradaha dalku ay yeeshaan qorshe howleedyo, waxaana ay wasaaradda ku bogaadiyeen in ay soo dhammaystirtay qorshaha 5ta sane ee soo socda ee wasaaraddu qaban doonto. Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Marka halkan documentku inooga soo baxo, dee inuu warqad ku qornaado mooyaane, kaasaa kaynu ku shaqaynayno intaa isla fahansanaadaa. Hay'adaha inala shaqeeyana waxaanu leenahay, dee maanta laga bilaabana odhan maysaan waxaan aanu idiin qabanaynaaye, annagaa le waxaasaa naloo qabanaya. Intaa inaynu isla fahansanaanaa ayaa muhiim oon hadhow la odhan wasaaraddii baa ad adkaatayoo annagoo wax la qabanayna ayayna diidan yihin. Dee idima diidanine, haddii anigoo beriis u baahan aad igu tiraahdo nacnac baad u baahan tahay, dee taas suurtagal noqon mayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha Somaliland, Injineer Buun iyo Maxamed Muuse Diiriye, waxaana ay tilmaameen ahmiyadda qarankan u leeyahay in la qorsheeyo islamarkaasina la nidaamiyo waxqabadyada sannadaha soo socda.
Meeshaynu u wada soconno amaba dee yoolka aynu wada leenahay aynu uga wada midho dhalino, waxaa muhiima iswaafajintooda inaynu kaalin mugle runtii ka wada qayb qaadanno. Annaguna wasaarad qorsheyn ahaan diyaar waxaanu idinla nahay wixii juhdi iyo dadaal hawshaa laga gelinayo.
Waan ku hambalyanayaa wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda, hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa islaamiga ee jooga, kuwa internationalka iyo kuwa localka aba, ganacsatada waaweyn ee qarankan inay wax kala qabtaan hawshaa ay wasaaraddu u hayso qaranka, si aynu iskugu duno muxuu ahaaye muruqeenna iyo maskaxdeennaba, oo aynu da'yarteenna u jihayno oo aynu u samayno shaqo.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi ka hadashay Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana ay tilmaamtay in muddooyinkii ugu dambeeyey ee wasaaraddu diyaarinaysay qorshe howleedyada waxqabad 5ta sane ee soo socda, waxaana ay tilmaamtay higsiga wasaaraddaasi.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horeysa waxaanu idinka codsanaynaa cid kasta oo wada shaqayn dhow aanu leenahay, annagoo u mahad celinayna, haddana inay eegaan oo ka baaraan degaan maanta shaqada wasaaraddani waxa ay tahay, iyo sidoo kale waxa maanta uu yoolka iyagu yahay ee aanu u baahannahay in nalagala shaqeeyo. Maanta ay bishu tahay 5 2018-ka bisha sagaalaad, waxaa si toosa inoogu furan soo bandhigiddii strategy planka 5ta sannadood ee ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku yeelan doonto, iyadoo ka turjumaysa baahiyaadka qaranku uu qabo wasaaraddan ee loo aasaasay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.